Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasoo uu ku sababeeyey khilaafka xisbiga Kulmiye ka dhex taagan. Waxaanuu si rasmiya ugu dhawaaqay inuu iska casilay xukuumadda. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Alxamdu lilah rabbilcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waxaan idinku yeedhnay runtii kolleyba aniga wasiirku waanu iswaraysanay, waxaanu isweydiinaynay runtii madaxweyne ayuu u sharaxnaa musharax madaxweyne, aniguna runtii waan la shaqaynayey. Marka waxaan ku qancay runtii inaan xilkii ka tago wasiirnimo marka maanta laga bilaabo oo ay tahay 26 bishu. Waxa weeye waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo, waxaana insha Allahu tacaala u geyn doonaa madaxweynaha qoraalkayga. Waan ku aad baan ugu farxsanay waqtiga dheer aan qarankayga usoo shaqeeyey. Waan ku mahadinayaa madaxweynaha oo xilka ii magacaabay. Shantaas sano si sharaf iyo karaamil aan u wada shaqaynay, saaxiibtinimo iyo ehelnimo la wada shaqaynay, aad iyo aadna waan runtii ugu mahadinayaa. Waxaan ku kalsoonahay in insha Allahu tacaala dowladduna shaqayn doonto, qarankuna jiri doono, aniga iyo saaxiibadayna aanu dee waxa weeye nasiibka iyaga iyo siyaasaddeeda insha Allahu tacaala mustaqbalka eegi doono. Laakiinse qofku markuu dee muddo joogo wuxuu isqiimeeyaa xaaladiisa siyaasadeed iyo shaqadiisa iyo mansabkiisaba uu qiimeeyaa. Maanta waxaan ku qancay runtii in xil ka tago. Waa mahadsantihi. Salaam calaykum.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.